Arrimaha gudaha ka la dhaho Kaahin qabiilkiisa. Okay, inay qoradeenu yeelaan iyo inay diideen iyo wixii kale dhex maray weli waa iga qabyo, waxbaa iga qabya, ma raba inaan sii guda galo, balse waxaan rabaa inaan isku xidhno intaas iyo laba arrimood oo kale oo istaraatiijiyad ahaan marka la eego maamulkan argagixisada ah ee SNM agtiisa ka diyaarsan oo dilal ka qorshaysan ee nooca kan ah, si daaragtii aan ognahayn iyaguna uga dambeeyaan, ujeedooyin iyo hadafyana kala yihiin. Waa marka koowaadee kuwan wax dilee bahabaha lagu sheegaya isla daahirkaasay galaan. Waa marka labaadee islaan hadda halkan ka degtay mar dhoweyd, markii hore hadalkeeda waa fiicnaa, laakiin gadaal bay markii dambe ka hadlaysay. Yacni ciidan waxaa jira hadda ka hor la sameeyey oo la dhaho madani, mushahaar ma qaataan, waa hubaysan yihiin, waa goriili, waa ku dhufoo ka dhaqaaq, toos bay inay Kaahin amar qaataan. Laba ujeedaa laga leeyay. Lambar kow, in Dhulbahante iyo Isaaqa eriyada iska gala, aan Dhulbahanta ka lidin, Isaaqna ka lidin. Lambar laba, gobolka Sanaag maradaday xisbiga Kulmiye mar haddii lagula tartamayo doorashada, xarun colaadeed aan doorasho ka dhicin inay noqoto oo Wadani halkaas kaga wiiqaan. Horta labada hadaf bay ka leeyihiin. Hadafka saddexaadna waa kan maxaan ku dhahay simada oo dee isagu fashil buu kusoo dhamaaday, waa aragtaanba. Xaggeenna haddaba aan soo aado, xaggeena markaan soo aado, waxaa laynaga rabaa, eeg, platform. Dowladdu waa platform, waxbuu kugu metelaa, wax masiiriyu kugu metelaa, laakiin aargoosi uurmaridnimo noocan oo kalea kuguma metelo. Dadkeenna kale ee bulshada ah ee sibilyanka baa la rabaa inaan tallaabooyin qaadno, kadib baa markaa wax saxmayaan. Dowladnimadana platform ay noqonaysa aad isticmaasho. Laakiin haddaad tidhaah dowlad baan leeyahay, halkaasaan fadhiisanayaa, haddee dowladda shaqooyin kale u yaalla, lamana odhan karo dee dowladda noo soo aar. Anigu waxaan taageersanahay dadka reer Sanaag. Hal baan dhihi lahaa, in badan dhowr jeer caawada waa maqlay, hadda ka hor waa maqlay, in badan waa maqlay. Sanaag dadkeenna ka soo jeeda ee Dhulbahantow, muxuu yahay qodobka 1993 idinka laydinka saxeexay ee idin xayiraya, kuwa kale idinla degana oo abin uga dhigaya in dhiiggiina ay banaystaan ee idin xayiraya? Warhadha walaal muud galbal. Anigu bataatan waxaan ka soo horjeedaa in la dhaho Sanaag gobolka la dhaho sharci baa ka yaalo, agreement social baa la galay 93 oo haddana waxaasaa ka socda, oo haddii gobolka Sanaag ay ka tirsan tahay meesha magaceeda loo dhaho Bohol, meesha waagi dhowto la gubay, ninka qaadwalaha lagu dilay, wixii loogaad ka dhaceen, oo dadkan iminka maanta inaga hololaayay ay gobolka ka tirsan tahay oo hore
Inaadan kusaxa way ka tirsantay, laakiin iyagu way jabiyeen. Inaa adiguna jabisid baa lagaa rabaa.
Of course, ha, meeshaan u socda eeg, rag waaweyn baan arkayay xitaa aawa markii dhaweyd aan usoo fuulay, way iga baxeen. War maxay tahay sharciga? Ma aayad Qur'aan adiga markaa ku xukuntay already? Anigu waxaan baqabaa qodobkaasi beri horu buri, haddiiba uu jiray maba xumayne inaadan waa horu buri. Kubaddu yay ag taallaa marka shabaqa ay ag taal yaa waaye? Innaga weeye. Ciddan aan sheegayno ee maxaan ku ama ha abaabulnaadaan ama yay abaabulnaanne, waxaa ku dhaqmayana inaadeer de nafis beer ayagu ma wataan, iyagaa 300 jibaar iyagaa jilicsan marka labadeenna loo eego, because of 500 oo qof baad ka haysaa oo nool nool oo hadlaya. Caqli hadday leeyihiinna dadkaasay kusoo furan lahaayeen iyo wadadeedii bay qaadi lahaayeen. Waa cawaan waxani cawaan haddii labada mitir baa deeqa. Anigu ma garanayo halkaa markay xaaladdu marayso waxa la xirinaya kale ma garanayo. Mid shaki kagama jiro oo SNM inay baahiso oo isballaa oo awoodeenan isku duubanaya unitka aysan wajihi karin, isla markaana ay baaqiimiso meelo kale sida iminka eriyada Qorlugud oo kale, Ceedan oo kale, Sanaag oo kale, meelaha la midka ay si ay isu ballaarino. Taasina dabcan wayba iska imaanaysaa because of shalay daraad tii ka horreysay saddexdaba rasaastii baa loo qaybinayay. Bal hadda dhegeyso, Oog baa laga soo sheegay, Cayna baa laga soo sheegay, maxaan ku dhahay sheeg, meesha Qorlugud baa laga soo sheegay. Rasaas marka maxay tartaa? Rasaas waxay tartaa operation hortii weeye. Isla isbuucan horta dagaal ugu dhacaya laasim mid weyn baa dhacaya.
Laakiin intaanu dagaalka dhicin ka hor baa waxaa la rabaa gabayga Adal Carab muxuu ahaa? Ma ku caarinay awrtaba dhishay dhirtay caarta caasha marisaaye. Caruur iyo ciroolo maaha nin raga cayme ma u diidin. Ee gobolka Sanaag qodobkiisa ahaa 1993 buu noocaan ahaa. Warniyo 3-4 casho gudahood waynan isku soo afjarna insha Allahu. Dee dagaal weynahan waa iska arki doonaa insha Allah. Marka waa idin salaamaya.
Ugu weyn oo maalin walba beeshaasi gashaa waxay tahay nabad baa loogu yeedhaa, markaasaa surka laga guraa. Bal reer miyaad aragtay nabad iska doonaya oo dadka ugu hob badan oo dadka ugu dhaqaalo badan oo dadka ugu tiro badan oo Dhulbahantay barhkiisa meelay ka liidayaan baan garan waaya.
In adeer hadalkay soo gaarsiiyo UK, in adeer muur gaalgacayso waad hadashay waan filayaa. Ma ku socdaa?
Ale ku soco. Odaalehe ku soco.
Ha Aad baad mahadsantihiin.
Haa, qaadaad.
Horta muud baan waqti dheer ku jiray. Runtiina waxa weeye asxaabtii iga horreysay hadalkeeda waa dhegeysanaysay, waa dhegeysanayay, inkastoo dadka qaarkiisa hadalkiisa aad ii dhibay, inkastoo aanan muudka ka soo bixin oo aanan jeclaysan waxyaabaha ay halkan kaga hadlayaan. War horta waxa weeye qofku inuu meelahan oo kale intuu iska soo qabsado waxa weeye dad iyo qabiilo iyo dad ehele ma garanaysaa ay halkan ka maago, anugu aad baan uga soo horjeedaa. Wuxuu dhaceen maanta inuu ogaado weeye iyo sababtay ku dhacday. Dee taana waa laga warhayaa. Nin kaloo nimankaa dhalinyarada la socdayna caawa waa la soo daayey. Haddeer waxaan maqlay inuu ma garanaysaa yimi warbixin bixiyey. Xogtaana waan hayaayo, halkan ma rabo inaan ka sheego, balse waxa weeye dumarkiina meesha saaran ee ma garanaysaa ee dadka ku canaana iyo dadka aflagaadeynayo beelo dhan afka ku dhufanaya. Horta waxa weeye dee inaad waxa weeye dadka wareystaan oo wax badan aad xeerisaan baa qurux badan. Arrinkan maanta siduu ku dhacayna waxa weeye nimankaa dhalinyarada meesha way tageen, gaari bay wateen, dhuxulaysatay ahaayeen, meeshaana dhuxul bay ka doonteen, wax qoryaana ma ay wadeen, ma garat. Marka deegaankuna waa deegaan ay iyagu degan yihiin. Marka horta sidaasay wax u dhaceen. Ninka wax dilay waxaa naloo sheegay inuu hal nin ahaa, laakiin niman badan ay la socdeen. Waana laga warhayaa howlahaas. Waxa weeye dee go'aan baa yaalla dadka halkan le maamul muu meel qaado iyo waxyaabahaas. Waxaan u malaynayaa dee maamul shuqul arrintaas kuma laha. Howlahaasna waxaan u malaynayaa dee hawl TikTok hadda laga sheegayo wixii la samaynayo maaha. Waxa weeye qof kasta waxa weeye makaankiisa iyo maqaamku leeyahay buu kaga jawaabayaa. Waynu arki doonaa maalmaha soo socda. Howlahaas waxa weeye howlo iska magaranaysaye barnaamijyo magaranaysaye iska sakreeda weeye. Marka waxaan leeyahay gobolka Sanaag ciidan ku filan waa joogaa, dadka deegaankuna waa dad isku duuban, wayna u diyaarsan yihiin. Gabadh halkaa haddii ay soo qabsato le dad baa horgalayaala gobolka Sanaag joogta oo le gabadh Naaleeye Axmed aan ahay, anigu ma lalan maayo dadka ma garanaysaa ra'yiga qabana ma ahi. Dee dalkana xogogaal baan u nahay. Maanta gobolka Sanaag ciidanka ugu tirada badan baa jooga. Nimanka halkaa jooga maalintii wiilka qaadwalaha la dilay ee Boorley la gubay kabacdi ismadii oo dhan baa ka daba tegey, nimankaa gacantaa lasoo qabtay. Aad ayaa looga ma garanaysaa 3-5 beri baa meesha waxa weeye bood socday oo la isugu yimi, cid walba isugu timi. Waa la ogaa wixii ma garanaysaa lakala mutaystay iyo go'aankii lagu gaadhay. Arrinkan maanta ah ee soo baxay ee soo noqday waxaan u malaynay inaad inaad waa markaan dhameeyaad weydiinaysa inaad dhegeyso.
Inaad su'aal weydiin karaa meel baa la isugu yimi inaad dhegeyso horta reer Sanaag Ma tahay inaad su'aal baan ku weydiinaynaa dhegeyso.
Haye, muudka gal inaad gacayso, markaan dhameeynaad weydiinaysaa.
Darwiish gaara ha dhameeya suuqa ku kala lumaya hadal.
Adoo
Muudka gal aad gacaliso.
Dee haddii su'aal la weydiiyo ma ogolid miya UK miyaad ilaalinaysaa?
Maya, hadha baa weydiinaysaa, suga soo kufiyo.
Haye, aan dhameeyo, maxaad muudka igu weydiinaysaa?
Ha soo kufiya Inaad waa ku siinayaan soo kufiyo.
Ha soo dhameeyo. Soo dhameeyo markaasaa inaad weydiinayso.
Haye, muudka gal inaad markaan dhameeyo waad weydiinaysaa hadalka, haddii kale waxa weeye dee iga kala qaybsamaya.
Ka kala lumaya.
Haye, aad u weyn. Marka muddo 5 beriya baa meeshaa shir ka socday, afar garaad iyo dhammaan waxgaradka gobolka Sanaag baa isugu yimi. Wixii lagu hadlay annagu waanu ognahay, waana ma garanaysaa, waana la iska waraysta. Arrinkii halkaa wuxuu kusoo dhammaaday wiilkii maalintaa meesha la dilayna qaad buu meeshaa geeyey, nimankaana ways yaqaaneen, sidaasayna ku dileen, ma garat. Marka arrinkaa waa laga wada hadlay. Arrinkiina nimankiina ilaa iyo maanta Boorli kuma ay soo noqon, mana ay joogaan. Ciidankeenaa jooga, waa laga guuray say maalintii uga qaxeen. Hadda maanta meesha lagu dilay waa meel Darar Weyn 15 kilomitir u jirta oo Ceel Afweyna u dhow. Wiilka meesha lagu dilay Saddex ninna way ahaayeen, gaadhigina way la tageen. Caawa waxaan dhegeysanayay Boqor Buur Madow oo kasoo hadlay meeshan Ingiriiska oo la yiraahdo uu joogo, oo uu leeyahay nimankii baan ka tacsiyeynayaa. Arrinkaasi arrin isimo iyo dowlad iyo maamul u yaala maaha. Caawa waxa weeye gobolka Sanaag waxa weeye xaaladiisa waa laga warhayaa. Maalmaha soo socda iyo waqtiga naga soo socdana maalmahaas unbaa ma garanaysaa wixii arrin layska wareysanaya. Arrimahaasna waxa weeye hadda calaacal iyo waxbaa nalaga dilay iyo waxa weeye dadka meelaha ka qaylinaya waxaan malaya waa dad calool jilicsan iyo dacwo iyo hala nabadeeyo iyo waxaa dadka ka hadlayana u malayn maayo de hadda inay arrinka wax ka bedelayaan. Soomaalidu waxay tiraa qaniya qanayaa kaa fujisay. Dadka wada degani in badan hadda afar nin bay marayaan, labada nin oo weliba laba raas kala ah iyo laba wiil oo hore oo ilaa iminka waxa weeye magnan aan laga bixin, laakiin arrinkooda uu taagan yahay, inkastoo deegaankii oo dhan ay ka qaxeen oo ayna joogin oo ma garanaysa aagga nugaashaas iyo sanaagtaas oo dhan aan cidi ka joogin oo ay u qaxeen dhul aad u fog macal dadkoodii ma garanaysaa reer miyigoodii. Haddana waxa weeye dee meelo kale baa ma garanaysaa taarget saaran yahay. Arrimahaas waa arrimo iska sekreed. Intaasaan kusoo koobayaa. Dadka meeshan ma garanaysaa qabiil dhan afka ku dhufanayo oo reer dhan Reer dhan afka ku dhufanayana dadku waa u diyaarsan yahay, hubna waa haystaa, laakiin talada dadkii lahaa baan weli loo gacan dhaafin.
Waa mahadsantahay Cabdikariim.
Hadda kabacdi talada waxay noqonaysaa in ma garanaysaa dee dadku jawaab ay ka bixiyaan.
Waa mahadsantahay Cabdikariim Cabaar.
Aad baa umahadsantahay.
Waad mahadsantahay Cabdikariin, oo xoogaa dumarka markaan nahay waanu yara
Su'aal ma weydiiyaa in adeer?
Dumarku way xanaaqaan. Sii daa Darwiisha, ku soco.
In adeer waad noo qudba in adeer, horta waa mahadsan tahay. Canaantana waanuba qaadanaynaaba kow, laakiin su-aal baan ku weydiinayaa. Waad noo qudbadaysay, waa la shiray baad noogu soo dhamaysay. Lix nin baa meesha iskaga daba tegey, marka waa la shiray miyay ku dhammaatay? Mise ku faraxsantahay inaad tirahdid laba nin baa nin dilay, oo wixii lagugu soo sheekeeyay aad miidiya intaad la timaad balaadfo cid waliba dhegeysanayso intaad la soo istaagtaa tira nin baa dilay raggiis dul saaray? Annagaana canaanatay, adu canaantaada ma qaadanayso. Taas horta waa khaladkaaga, dhabdha qabso. Ta labaad, waad hadashay, waad la hadashay, waa la shiray baad kusoo gebagabaysay. War raggii dhintay shir ina kala kaxayn maayo eh, reerkana afka laga dayn maayo. Anaa boqol kasta intaan tago dusha ka fuulaye. Waxaad samaysaa, waa la shiray, rag ma kala kaxayse. Raggii haddaad shirteen, maxaad ku shirteen? Dhowr bilood baa kasoo wareegay, raggii waa maqan yihiin. Way waa la shiray, bal noo macne, waa la shiray macnaheedu maxay tahay?
Horta in adeer waxa weeye waad mahadsan tahay. Horta ma rabo inaan hadda adiga halkan kaala murmo. Midda kaleeto meeshan waa TikTok, meel bay taallaa, meeshana ma aha meel ma garanaysaa ee laysku wareyso wax walba laysugu sheego. Wixii lagu shirayna waa la ogaa arrinkaas. Waxaan u malaynayaa de hadda ma garanaysaa arrinkaas si xoosaa laysaga wareysanayaa. Marka arrimahaas way diyaarsan yihiin, waxba yaan laga welwelin. Wiilashaas Ilaahay u naxariisto meydkooda. In badan waxaan ku iri maalmaha soo socda waxaan u malaynayaa dee maalintii anugu hadda cidba laba hadli maaye, wiilasha inaga dhintay dad ma garanaysaaye u qalma maalintii ma garanaysaaye ay soo galaan ama gacanta lagu dhigo haynoo ahaato inta ka horeyso.
Waa mahadsantahay, dadka kalaa siinaya.
Qorshayaashaada iska Inaga daaya.
Guureeyo, ku soco. Guulwado.
Marka dadkiina waxa weeye aad moodeysid rag waa inaga dhiman jiray, maanta nooguma horeyso.
Guulwado, ku soco, guulwada.
Aad
Guulwadaas maateerada
Waayo, waa mahadsan tahay.
waa mahadsantahay.
Labadiina muur iga gala, way dhamaatay.
Madaxa xanuunaya, waa mahadsan tahay in adeer.
Guulwada sii daa.
Waa ku socdaa miyaa walaal?
Haa.
Wallaahi horta anigu walaal waa maqlay waxa dhacay maanta waa maqlay. Markii horena dee waa ogaa, waa la socday xaaladda gobolkaas. Anigu hal talo un baan dee bixin lahaa. Waxaan odhan lahaa war laba ninoo horeba markii horeba maqnaa oo aan meel waxa weeye aan lagu ogeyn oo waxa weeye aan loo aarin. Anigu dee waxaan baqaa warnaale Axmed dee waa joogaan Ceergaabe, habar jecleed Ceergaabe joogta dee ha dileen. Anuu xal kale oo aan hayo ma jirto. Waxa weeye Naale Axmed waa niman
Adigu waxaa leedahay habar jeclada Ceergaabo jirta birtaa ka asle.
Birtaha laga aslo dadka halkaa jooga.
Laandheera laandheera dhalay warkaas ay kusoo
Anigu anigu waxa weeye hadda annagu
Haddii kala jeeda lala dhaca iyagoo Ceergaabo dhex jooga, taana ugu dar. Ku soco.
Dee meesha falku ka dhacay Ceergaabo maaha in adeer, fahma.
Walaal haye weligeed
Degaanku ka dhacayba dagaalku ka dhacaya.
Dee tuulu ka dhacay, tuuladiina waa laga kala yaacay, maxaa meesha yaal?
Walaal ukaadi, meeshii la lagaba tegiye maxaana ma dhirtaa la dilaya, ma dhirtaan jirnaa?
Way carareen nimankii baan maqlaya.
Nimankii carare waxa weeye Ceergaabay galeen. Ceergaabo waxa weeye dee in adeerkiisaa jooga, awowihii baa jooga.
Waxa weeye anu dadka halkaa degan anugu ma garanayo waxa haysta hadday Naaliye Axmed.
Midda isoo gaarsii bal, maxaa la dhahaa, UK na waa idin wasalaamay dhammaantiinna.
Waa kusoo walaal, waa lagu soo gaarsiinaya, u kaadin yar. Marka waxaan leeyahay, war Naaliye Axmedow, niman tira badan baa tihiin.
Inaadan Naalaye Axmed oo birta ka asla dha, haddii kale 100 shaab ugu diyaar garooba muuriga landheeraatee muuriga.
Ha.
Haddii kale waa lagu dhex shaabuuganayaa Ceergaabada waxba dili waaye.
Sida warsangeliga jeeda laysla dhacaya beeldaajaha.
Exactly. Haa, Naalaye Axmed kaala shaabuugeeya hadday galabta kasoo jawaabi waayaan. Koo soco, yaa ku xigay?
Anuu ma qaadan karaa mise waa laga
Qaato anigu UK.
Gaad waa lagaa soo horreeyey. Sug sug, labadiina waa idinka soo horreeyey.
Og miyaa qofkana kasoo
Beel hawdka.